Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Etoobiya oo ku faantay in isbeddelka ka dhacay Maraykanka iyo guusha Madaxweyne Trump ay ku garabsiin karto in marinbadeed ay ka helaan Badda Cas. Fariimo culusna u dirtay wadamada diiday inay ku taageeraan MOU-ga ay la gashay Madaxweyne Biixi. Haddaba guusha madaxweynaha Maraykanka oo saameyn intee lag ayay ku yeelan kartaa xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya? Xogta kulan qarsoodi ah oo Maraykanka ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Haddaba goormuu dhacay kulankaas? Maxaase looga wada hadlay? Xoga ayaan idinkaga haynaa. Guddigii ka socday dalka Kenya ee Jubbaland u tegay dhexdhexaadinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo guuldarro kala tegay Kismaayo, iyo inta badan xildhibaanada ka soo jeeda maamulkaas oo xoog uga duulay Aadan Cadde kadib amarkii guddoomiye Aadan Madoobe uu ku bixiyey inaysan aadi karin Jubbaland. Soomaaliya iyo Jabuuti oo kulan ka yeeshay xiisadaha kasii daraya ee gobolka iyo howlgalka beddelaya ATMIS oo ciidamada Madaxweyne Gelle ay qayb ka yihiin. Hay-adda NISA oo Muqdisho ku qabatay mid ka mid a horjoogayaasha ugu khatarta badnaa kooxda AS u qaabilsan qaraxyada iyo weerarada caasimadda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Aynu ku bilownaa: xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Etoobiya ayaa si weyn waxay ugu faaneen in guusha madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump wax badan ay ka bedeli doonto xiisadda gobolka, si gooni ah xiisadda ka dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, iyagoo rajo weyn ka muujiyey in qorshahooda Trump u rumayn doono oo soo bixistiisa ay u sahli doonto inay gaaraan marinbiyoodu ay ka helaan Badda Cas. Xubnaha saraakiisha ee ka tirsan dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa carabka ay ku adkeeyeen in Trump iyo Etoobiya isku mowqif ay yihiin, horeyna uu taageeray MOU-ga ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana hadda rajo ballaaran ay ka qabaan in Etoobiya uu ku garab siiyo fulinta MOU-ga si heshiis rasmiga loogu bedelo, Itoobiyana ay usoo gashay qayb ka mid a biyaheenna iyo dhulkeenna oo sidaas ay ku qaadato. Arrintan waxa ay uga sii daraysaa xiisadda ka dhex xaluusan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana sidoo kale ay keenaysaa in dhankeeda dowladda federaalku ay qaado tillaabooyin adag oo ay uga hortegayso qorshaha Etoobiya iyo hadalladan u muuqda inay yihiin marin habaabinta ee hadda bilowday. Dowladda Maraykanka ayaa horey meel adag waxay uga taagneed xadgudubka dowladda Etoobiya, waxaana marar badan si cadad ay u sheegeen dowladda Maraykanku inay qasab tahay ilaalinta madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiyana waxay u soo jeediyeen inay ka laabatay heshiiskaas. Kulanka ugu dambeeya ee dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed iyo xoghayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken waxaa si weyn diiradda loogu saaray xiisadaha kasii daraya ee Bariga Afrika iyo qorshaha Etoobiya ay ku raadinayso inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Waxaana Antony Blinken uu u sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in dunidu ay kasoo horjeedo qorshaha halista Etoobiya ay waddo, uuna qarxin karo dagaalo toosa oo ka dhex bilowda dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale Maraykanku waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin cunaqabateyna ay ku saarayaan Addis Ababa haddii dagaal ay bilowdo, arrintaas oo culayska kusii kordhisay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hadda Addis Ababa waxay dareemaysaa amaba ay u aragtaa soo bixitaanka Donald Trump in culays badan uu ka dulqaadi doono, waxaana saacadihii lasoo dhaafay fariimo tirabeela Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay u direen dowladaha caalamka ee horey u diiday in ay ku garab siiyaan MOU-gaas sharci darrada ah. Xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya waxaa loogu yeeray inta badan xubnaha dalalka caalamka u jooga gudaha magaalada Addis Ababa, iyadoo loo dhiibay dalabyo cusub oo ku aadan inay ku taageeraan Etoobiya raadinteeda marin badeed ay hesho, maadaama dadka tirada badan ee ku nool gudaha dalka Etoobiya lagama maarmaan ay u tahay inay helaan deked iyo saldhig ciidamada badda ay yeeshaan. Waxaa arrintan ay u muuqata in Etoobiya mar kale ay soo cusboonaysiisay dhaqdhaqaaqa heshiiskaas, kaas oo meel adag kala gaarsiiyey labada wadan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda meel adag ay ka taagan tahay oo ay wacad ku martay inaysan aqbali doonin taaka ka mid a biyaha Soomaaliya Etoobiya inay uga tanaasusho. Dhanka soo bixitaanka Maraykanka, madaxweynahooda Donald Trump iyo saameynta uu ku yeelan kara heshiiskan marka la eego, uma badna in Madaxweyne Trump go'aan shakhsi ah uu arrintan dhankiisa ku wajihi karo, maadaama dowladda Maraykanku ay tahay system dhisan oo sidaas ay ku diidan tahay xadgudubka dowladda Etoobiya. Soo bixitaanka Trumpna wax badan uma badna inay ka bedeli doonto go'aanka dowladda Maraykanka. Dowladda Soomaaliya waxay xoojisay xiriirka ay la leedahay dalalka caalamka, waxaa sare u qaaday dhinaca diblomaasiyadda iyo galaangalkeeda. Dowladda Maraykanku hadda waxay ka mid tahay dhinacyada sida weyn mas-uuliyiintooda ugu saarsareeya ay u soo gaarayeen maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo taliyaha sirdoonka Maraykanka iyo xubno kale oo saraakiila oo ka tirsan FBI-da ayaa si isdabajoog ugu soo qulqulayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Danaha Etoobiya uma badna in Maraykanku uu burburin doono Danaha isagu uu ka leeyahay gudaha Soomaaliya oo xilligan soo kabasho deg dega samaynaysa, sidoo kalena bilowday ka faa'iidaysiga khayraadkeeda oo muhiim u ah Maraykanka dhankiisa inuu la jaan qaado dhaqdhaqaaqyada cusub ee gobolka, si gooni ah kuwa Soomaaliya. Xogo aynu ka soo xiganay ila lagu kalsoon yahay, intii uu socday shirkii Qaramada Midoobay ee ka dhacay dalka Maraykanka, waxaa dhacay shir qarsoodi ah kaas oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo dalkaas u tegey howlo caafimaad. Ila waraadyada xogtan inoo soo gudbiya ayaa waxay noo xaqiijiyeen in wasiirada kulankooda qarsoodiga ah ay kaga wada hadleen arrimo la xiriira Somaliland iyo sababaha ay u hirgeli la'ayeen heshiisyadii hore labada dhinac ay u wada galeen. Walow Garaad TV uusan xaqiijin karin ilaa xogtan aynu ka helnay qaarkood ayaa waxay tibaaxayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd wasiir Fiqi uu soo bandhigay in xil sare laga siiyo dowladda federaalka Soomaaliya, sidaasna uu uga soo wareego dhinaca Somaliland, uuna kala shaqeeyo dowladda federaalka isku keenidda labada dhinac iyo sidoo kale soo afjaridda khilaafka muddada dheer jiray. Kulanka oo saxaafadda xogtiisa aada looga ilaaliyey waxuu dhacay waqti 3 toddobaad ka hor ah marka Maraykanka uu ka socday shirka Qaramada Midoobay. Ma ahan markii koowaad oo kulan nuucan uu dhex maro wasiir haya xilka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mid haya dhankiisa wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxaa horey sidan oo kale kulan uu u dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee xilligaas iyo kii Somaliland waqtigii madaxweyne Siilaanyo uu joogay, taasoo keentay in madaxweynihii Somaliland ee waqtigaas Siilaanyo uu xilka ka xayuubiyo wasiirka arrimaha dibadda oo ahaa Maxamed Biixi Yunis. Lama oga hadda Muuse Biixi tallaabada uu qaadi doono. Waxaase xoguhu ay sheegayaan in kulankan hadalhayn badan uu ka abuuray madaxtooyada Somaliland inuu tallaabo qaado Muuse Biixina ay ka hor istaagtay xilliga lagu jiro oo ah waqti doorasho oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin udareerista doorashooyinka Somaliland oo qorsho uu yahay inay qabsoomaan 13-ka bisha Nofembar ee sanadan 2024-ka. Dowladda federaalku waxay u muuqataa mid xodxodasho badan wada, dhinacyo badanna kasoo gelaysa maamulka Somaliland si meesha looga saaray khilaafaadka waqooyiga iyo koonfurta, loona sii wada wadahadalada labada dhinac oo loo gaaro labo go'aan midkood: waa isku biiridda iyo dib u midowga gobolada waqooyi koonfurta, amaba kala tegidda iyo in meel la isla ogol yahay, heshiisna lagu wada yahay Somaliland ictiraaf iyo madax banaani loogu ogolaado. Soo bixitaanka Cabdiraxmaan Ciro ayaa furo weyn u noqon kara labadan waddo midkood in la qaado, sida siyaasiyiin badan ay aaminsan yihiin. Dhankeeda dowladda federaalka ayaa gadaal ka riixaysa soo bixitaanka Ciro, maadaama Muuse Biixi kaartooyinka iyo tillaabooyinka uu qaaday ee halista badan ay sababeen in wax walba ay fashilmaan, dalkan uu cadow ku soo hogaamiyey, beddelkii la dhaqaajin lahaa wadahadallada u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Muuse Biixi dhankiisa rajo weyn ayuu ku qabaa in ololaha doorashada uu kusoo baxo. Waxaase hadda u muuqataa in dhammaan dhinacyadii ugu dhowaa xitaa ay ka qurgo-een guushiisa, oo xitaa Itoobiya oo heshiis MOU sharci darre ah kula jirta ayaa rajo la'aan xilligan ka muujinaysa in Muuse Biixi uu soo laabto. Cabsi xoogganna waxay u qabtaa inuu burburay heshiiskaas haddii Cabdiraxmaan Ciro uu soo baxo, maadaama shacabka Somaliland ee codka uu ka rabo si weyn ay u diidan yihiin arrintaas, islamarkaana taageero xooggan uu ka helayo dowlado iyakuna dhankooda u danaynaya amaba gadaal ka riixaya in heshiiskaas la burburiyo, sida Soomaaliya, Masar, Eritrea iyo dhinacyo kale. Guddigii ka socday dowladda Kenya ee dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay inay qanciyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayna dhexdhexaadiyaan Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa natiijo la'aan waxay kala laabteen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawaradyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe ayaa ku gacan sayray dalabyo ay u gudbiyeen guddigaas, kuwaas oo ku aadanaa inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana kulamo ula qaato madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo dhexdhexaadeeyaal ah oo iyagu ugu horeeyaan si loo ugu kala dab qaado labada dhinac, xiisadoodana loo dhammeeyo. Sidoo kale xubnaha guddiga ah waxaa miiska usoo saareen Axmed Madoobe in dowladdu ay kala shaqayn doonto sidii ugu soo laaban lahaa hogaaminta Jubbaland markuu dhammaado muddaxileedka halka sana ee loogu daray maamul goboleedyadana doorashada qof iyo codka ay qabsoomaysa, ay dowladdu dadaal gelin doonto sidii hogaanka maamulkaas uu kusii joogi lahaa. Sidoo kale dowladda federaalku waxa ay ballanqaadyada ku dartay guddiga ay u dhiibtay in la xalin doono xiisadda Jubbaland iyo gobolka Gedo oo la dhammaynayo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay in gogol ay u wada dhigto labada dhinac, reer Gedana ay ku qanciso in si toos ay ula shaqeeyaan maamulka Jubbaland. Arrimahaas oo dhan ayuu Axmed Madoobe ku gacan sayray.
Waxaana uu hordhigay guddigan in laba tilaabo ay fuliso dowladda federaalka Soomaaliya. Waa marka koowaad inay joojiso doorashada qof iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhegan yahay, sidoo kalena meesha laga saaro muddoxileedka min halka sana ee loo sameeyey madaxda maamul goboleedyada. Tan labaadna waxay tahay in dib loo sii wado shirka golaha wadatashiga qaranka, miiskana la keeno madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, si go-aanka masiiriga ah ee waddanku doorasho qof iyo coda uu ku aadayo loo wada ogaado, islamarkaana loogu wada heshiiyo. Dhanka kale, Axmed Madoobe xubnahan wuxuu u sheegay inuu aaminsan yahay in wakhtiga u haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ku qabsoomi karin doorasho qof iyo cod ah, haddii ku darsasho ay timaadana taasi ay keeni karta qalalaaso siyaasadeed iyo dagaallo xoogan oo ka qarxa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si la mid ah muddo kororsigii 2da sano ahaa ee uu isku dayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku marmarsiyoonayay in doorasho qof iyo cod ah dalka uu gaarsiinayo. Doodo dheer kadib, guddigan ayaa natiijo la-aan waxay ka tageen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana Villa Soomaaliya ay la wadaageen in wax xal ah aysan ka haynin Axmed Madoobe. Dhanka kale, xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa labada aqal ee baarlamaanka ka soo galay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa maanta ay ka degeen magaalada Kismaayo, iyagoo jebiyey amarkii guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, kaasi oo ahaa inaysan ka bixi karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii casumaad ay ka heleen Madaxweyne Axmed Madoobe oo wada tashiyo ugu yeeray. Mudanayaasha ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Jubbaland waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedkaas. Xildhibaanada Jubbaland ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ajiibay codsiga Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana kulamo xasaasi ay kula yeelan doonaan oo ku saabsan arrimaha doorashada Soomaaliya magaalada Kismaayo. Dhowaan guddoomiye Aadan Madoobe ayaa magacyada xildhibaanada wuxuu dhigay garoonka Aadan Cadde, isagoo ka mamnuucay in ay ka duulaan oo ay aadaan dhinaca Jubbaland. Waxaase xogaha soo baxay ay tilmaamayaan in xildhibaanadan dadaalo badan oo ay sameeyeen kadib ay u suurto gashay in hab awood ah ay adeegsadaan, sidaasna ay ku baxaan. Aadan Madoobe oo kusime madaxweyne ka ah waddanka ayaa u muuqdaa mid ku guuldaraystay qorshihii uu doonayay inuu ku fashiliyo kulanka Axmed Madoobe ugu yeeray xildhibaanadan. Waxay lagu wada hayaa natiijada kulankaas xasaasiga ka soo bixi doonta, iyada oo kulankan uu daba joogo kulan horey sidan oo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya uu la qaatay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ku jira ee laga soo doortay dhinaca dowlad goboleedka Puntland, ayna soo saareen go-aamo adag oo ku aadan xiisadda Puntland iyo dowladda dhexe. Si kastaba, waxaa arrintan ay sii xoojinaysaa dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood, waxaanay u muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu inay lumisay labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo horey dagaal siyaasadeed oo adag ay ula soo galeen Madaxweyne Farmaajo meesha ka daadoomiyey. Haddana suurtagal ay tahay dagaalkoodu haddii uu sii socdo in doorasho qof iyo coda dalka la gaarsiin waayo, islamarkaana wax badan ay fashilmaan. Beesha caalamka dhankeeda waxay ku cadaadinaysaa Villa Soomaaliya qancinta madaxda maamul goboleedyada iyo soo afjaridda xiisadaha jira haddii rajo laga qabo in dalku doorasho qof iyo coda uu aado.